Soo dhawaada saaxiibayaal, afar kulan oo madax xanuun ah kadib caawa waa madax degsanay. Hambalyaa idin leeyahay reer Liverpool fans. Macallin Arne Slot shax cusub ayuu caawa kusoo bilowday. 4-4-2 ayuu tijaabiyey caawa. Ekitike iyo ninkii Isak ahaa ayuu hal mar kusoo wada bilaabay. Ninkii Kerkez ahaa bench uu dhigay, ninkii Saalax ahaa bench uu dhigay, Mac Allister bench uu dhigay. Caawa wax fiican buu sameeyey, sababtoo ah sidii hore haddii socon weysay, si cusub ama line-up cusub inaad tijaabiso waa waxa lagu yaqaano macallimiinta hore socod kale. Waan hambalyeynaynaa caawa macallin Arne Slot alaabta uu u bedelay shaxdiisa caawa, line-upkii uu kusoo galay, weliba 4-4-2 uu kusoo galay, weerar bay ahaayeen, ma fahanteen? Robertson waa laga maarmaan. Gooshii aan ku barbareynay kooxdii Frankfurt ahayd ninka ka faa'iideeyey Robertson buu ahaa. Robertson oo kale maa laga ahaani karaa? Khaladka ugu weyn ee macallin Arne Slot uu galay seasonkan wuxuu ahaa in Kerkez uu full iska siiyo Robertson oo uu ka heli karo crossyo, jaanisada noocan uu ka faa'iideyni karo uu bench ku hayay, ma garateen? Dhanka kale ninkii Saalax ahaa bench, Mac Allister bench, sababtoo ah form xumo ayaa hayso. Marka way u baahan yihiin in keedka la dhigo si recovery fiican iyo form fiican ay usoo helaan, ma garateen? Calaa kulli xaal caawa ninkii ahaa Wirtz shiishku iska qaaday, two assist. Mac Allister aan iraahday Szoboszlai. Szoboszlai waa xasuusateen kooxda markii uu ku cusbaa sida la dhihi jiray, kan waa ku khasaareen, new Gerrard been ah hadda, laakiin waa laf dhabarta kooxda. Marka Wirtz hadda sida lagu baashaalayo iyo hadallada qaldan ee Wirtz lala adeegsanayo, markuu kooxda la qabsado Wirtz sida Klopp baan dhahaya, anigana madaxa gacanta la saaran doonaa. Caawa shiishku iska qaaday, laba assist, kulan qurux badan oo soo bandhigay, balooni farac fiican buu dhisayay, si qurux badan buu uga qayb qaatay. Ekitike pressure ma saarno. Sababta ku sheegaya Ekitike uu pressure u saarnayn, ninkii Isak ahaa ayaa pressureka ka dulqaaday. Isak on the focus maqli jirtay, caalamka dhan Isak buu focus ka saaray. Hadda ninkii Ekitike ha raaxo ku jiraa, marka focuskii iyo problemkii iyo waa uu ka dulqaadaya, si raaxo leh u dheelaa, balooniyadu rabo dhalinayaa, siduu finishingkan waa top level buu ku yahay. Wow, war aniga serious marka laga hadlo, kooxda Liverpool waxay haystaa ciyaaryahano superstar ah. Keliya Liverpool inta iskala qabsanaysa ciyaaryahanadeena cusub iyo kuwii noo joogay ya keliya iyo difaaca oo iska adkeeyo oo dhexdana aan iska adkeeyo, waxaan noqonaynaa kooxda dunida dhan laga cabsado. War Ekitike kale yaa haysta, Ilaah baa ku dheeriyey. Ninkii Isak ahaa oo kooxda la qabsaday ka waran? Wirtz oo kooxda lasii qabsaday ka waran? Intee liga gala marka serious laga hadlo? Su-aal baan idin weydiinaya. Marka ninkii Saalax ahaa bench baa la dhigay, bal ka warrama benchiga la dhigay, keedka la dhigay, sooma qurux badnayn? Aniga ahaan yes, waa raacsana in caawa keedka la dhigo. Kulamo kala soo socda in keedka la dhigaan weliba ku qanacsanahay, sababtoo ah line-upku caawa tijaabiyey in uu kusii socdo xogo yaani rajeynaa in line-up kale ula imaanin baan rajeynaya maalinkan. Line-upka caawa maadaama aan si qurux badan, balooni qurux badan iyo isfaham qurux badan aan soo bandhignay, isla line-upkaas oo kale kulanka Brentford inuu tijaabiyo ayaan rajeynaa macalinka. Calaa kulli xaal waa kusoo laabanay saaxadda guulaha. Kulanka Brentford ee kulanka noo xigo waxaan rajeynaynaa kulankaasna in sidan oo kale aan badino. Weliba aniga aan jeclahay 4-4-2 uu kusoo bilowdo kale uu kusoo bilowdo, Isakna waqti hore aali la iska bixiyo, sababtoo Isak weli ma uusan helin fitnesskii, full fitnesskii weli zaaid ma uu helin, formkii ma helin macnaha. Sidoo kale ninka Kerkez ah bataatan ba liiga ilaaliyo. War Robertson markuu iga dhaawacmo lahaa, laakiin Kerkez ha igu soo bilaabin, kooxda ka weyn yarkaan, yarkan waa yaryahay, kooxda ka weyn marka serious laga hadlo. Laakiin Robertson waa indho dheeriya, waa aragta caawa wuxuu ka faa'iideeyey uu Ekitike siiyey. Kerkez hadduu ahaan lahaa ka hor hawada u tuura lahaa bahashaas. Marka waxaa idin leeyahay macallin Arne Slot waa uu fahmay weaknesska meesha ka jiro iyo halka ay problemada ka jiraan, ragga ay weaknesskiisa ama form la'aanta hayso, Saalax iyo Kerkez iyo Mac Allister iyo caawi inuu siibo oo sidiisa hore line-upkii hore uu ku guuldareysanayo uu kusoo bilaabin. Waa khibrad fiican in raggaas uu fahmo keyd ka dhigana, waa khibrad fiican. Kulamada soo socda iyo guulo ayaan rajaynaynaa saaxiibayaal. Sidaa barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.